Qaldantahay, fadhiisaniyo adimaa maamulo baarlamaanka. War waxaa ninkaa macooy asaga maxaa kaa gala adiga qarribane. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan u soo istaagay laba qodob bis inaan sicid sameeya, halka daqiiqaana ku koobaa macnihi. Xildhibaana halkan ka istaago wuxuu yidhi ma arkininoo kufsigu wuxuu ka dhici karaa oo keliya ragga macnihi. Marka waxaan rabnaa, qur-aankay ku jirtaa suuratu Yuusuf, qisatu Yuusuf: wain kaana qamiisuhu quddan min qubulin fakadabad wahuwa min asaadiq, wain kaana quddan min duburin fakadabad wahuwa min asaadiqiin. Way dhacday, isku dhacdaa samaynaya Nabiyullaahi Yuusuf ayadoo faaxisho lagu tuuri rabo, qisatu Yuusufa ku jirtaa, waa dhici kartaa. Marka in xeerka lagu soo daro waa wax nadaama. Qodobka labaadoo rabo inaan saxo waxaa weeye in isku jinsi wax ahna ay ka dhici karto tacadiga noocaasa kufsiga. Isla qur-aankay ku jirtaa ayadana, qisatu qoomu Luud waatay meesha ka dhacda macnihi: haa ulaa'i banaatii hunna adharu lakum fattaquu llaha walaa tukhzuunii alaysa minkum rajulun rashiid maa lanaa walibanaatika wa innaka lataclamu maa nuriid, waa kuwii dhahay. Marka way ka dhex dhici kartaa dad isku jinsi ahna inay tacadiga kufsiga sameeyaan, inay xeerka ku jirto waa wax saxa, waana wax min adiina oo qur-aanka lagu sheegay. Marka in xeerka sidiisa lagu socodsiiyo oo arrintaas ay sidaas u qalloocin, inaan intaas toosiya usoo istaago. Waana mahadsantaa guddoomiye fursadda asiis.
Aadaa umahadsantahay.